Ragga waxaan ka hadlayaa hadal haya ee waaweyn eenu ka xishoonayno.
Ukaadi. Raggaa uu leeyahay caleemasaad bay hadal hayaan ee u hanjabaya maad garanaysa? Waa salaadintii maalintii dhawada hadlay, waa sultaankii Habar, labadii suldaan, Suldaan Xasan iyo sultaankii kale Habar Awal, labadii suldaane Habar Awal ugu waaweynaa, iyo salaadiinta Arab, kuwa Ayub iyo salaadiinta Isaaq buu hanjabaya. Ya intaasoo keliya maaha, macal wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere loo hanjabaya, laleeyahay haddii taa la qabto waa dagaalamayna baa laleeyahay, waa holcinayna.
Wasiirka arrimaha gudaha ee abtiga ah Cabdalla Sandheerow baan abti kugu qaadayaa, ballan, ballan baan abti kugu qaadayaa, ballan baan abti kugu qaadayaa inaad meydka kala garan weydo.
Waxaan la yaabanahay, marna waa la ooyayaa.
War Ilaahay miyadaan, Ilaahay miyadaa garanay?
Marna waa la hanjabayaa.
Haddii meydka la kala guri waayo, Ilaahow xiniyaha nago.
Ma maqli jirto isku hanya kala hayn kala daa? Inaadan oohinta iyo hanjabaaddu meel ma wada gasho.
War Ilaahay miyadaan, Ilaahay miyadaa garanay?
Xiniyaha nago.
War waan idin salaamaya.
Haddii meydka la kala guri waayo.
Qodha xerada muuqaalka laga dhoo sheertire. Ninka bilaa sharafta ah ee saaqidka ee tuugtii Hargeysa ka midka ahaan jiray, sida loo sheegay, inaan soo qaato ma jeclayn. Go'aan hore, go'aan baana hore uga gaadhay, laakiin maanta ay ugu dambayn doontaa. Waxaan u soo qaatayna inaan sii afeef yeesho, sii afeef dhigto. Haddana ay garatay dowladdeenna muuqaalka laga dhoo sheergare. Waxaa la arkaya maalmo dhexaasa ninkan u hanjabaya, ninkaas, ninka labaad dalka Somaliland ugu awoodda badan leh Somaliland, mise waa ninka saddexaad, Faratoon, wala waan ku dilaynaa, lama xidhin. Maantana waxaa loo hanjabaya salaalintii Habar Awal, kuwii Arab, kuwii kale oo laleeyahay meydkiiyo dhaawacaa la kala guranaya. Sidoo kale waxa uu hanjabayaa wasiirka arrimaha gudaha, ku leeyahay haddaad joojin weydo waan holcinaynaa buu leeyahay. Mar haddaad ninkaa xidhi weyday, inaadan aniga madax xidhi karaysa yaa sideebada aniga haddaan khaldamay odhan karta waa ku xidhaya. Yaa horta dowladda waxaa leeyahay sidaad ninkaa ka dhigto ayaa inoo sharci ah oo kuu jideynayna. Taasaa ku dhaafay waa qalin gare. Haddaan ku soo noqdo ninkan, waxaa arkay isagoo xitaa buur madow caaya arkay.
Ummadday ka marqaat. Nacabtu bilaahi baan kuri, nacabtu bilaahi, haddaanu mar dambe aragno, oonu mar dambe aragno Boqor Buurmadow, haddaanu mar dambe aragno.
Nin adeerkeeba waxaa laga hayaa afka kamada hadlina waa sameel kale huguntee buu yidhi. Raggu waa saddex: waa nin caloosha ka hadla, iyo nin marka xaaladaha dagaalka lagu jiro afka ka hadla saadaasoo kale.
Haddii meydka la kala guri waayo, Ilaahow xiniyaha nago.
Iyo nin xaalad kasta uu ku jiro gacan micislo gacan ka hadla, hadduu wax bixinayo gacanta ka hadla, hadday goob dagaal jiro gacanta ka hadla. Adeero, raggii gacanta ka hadli jiraan anagu. Ya markaa kelmad baa ku odhanaya, waxaan kugu jawaabaya gabadhii hooyadeed ugu jawaabtay, gabadhii hooyadeed ku tiri hooyo guskii ragga xalay iga soo baxay tiri, ee hooyadeed ku tiri noo sheegtay inuu koo soo baxaye waa ciddaad ku wastaa. Iminka noo sheegtay inaad meed iyo dhaawac la kala guranayay, waa ciddaad dishaa oo meedkeeda ka dul tallaabsataa. Laakiinse mid baan ku leeyahay, ya wallaahi waan weligaan waan jawaabtay maad aragteen, wallaahi inaan sidaadii la arki mar kale adigoo baraha bulshada intaad soo fadhiistay leh waa ma raggii dhintaan ooya, ma raggii dhintaan ooya adigoo leh, wallahi inaan lagu arki doono.
Ragga ahaa miyay madheen? War ma raggii dhintay baanu ooyaa mise kuwa nool?
Wallaahi inaan markaa lagu arki doono sidaadii waa adigoo leh waar ka qabtay walaalo, waar miyaanay muslimiin ahayn, wallahi inaan lagu arki doono.
War Ilaahay miyadaan, Ilaahay miyadaa garanay?
Wallaahi inaan markaa lagu arki doono sidaadii adoo baraha bulshada intaad soo fadhiisatay duufka iyo dhererka saa isugu daraya. Mid baan kuu sheegayaa, salaadinta Habar Awal, kuwa Ayuub ya iyo kuwa tajiyo, kuwaaguba xitaa wala ma taabtaan. Boqor Buur Madowna showladda iska fogo, xolay xulu dhaca. Ya waxaan ku arkay adigoo caayayaan ku arkay. Horta miya kula yaabi maayo raggii shalay taad ku lahayd, raggii shalay taad ku lahayd dhigicabadii dhaankii dhigicabadii Habar Jeclaba waa sugi haddii dheegeyga ay dhigan waayeen dhawaaqayga. Raggii aad ku lahayd inaad maanta u hajabto waa kuu doqonnimo. Ya midda kale, Waxaan ku arkay adigoo biciida hadal hayaan ku arkay. Mase anigu arrimaha Isaaq ma kala guro oo badahooda ma galo. Ya Isaaq waa laba, waa qolo magac, waa qolo dagaalo joog ah oo magaceeduba tahay inoo bilaaba baasha ah, oo habeenkii markii iyagoo saaq qoriga gacanta ugu haya seexda, oo xaalad kasta hadday salaad hadday ku jiraan dagaal ku jira, iyo qolo mar dee dantu ay baday dagaalantaa. Nimanka biciida la yidhaahdo dagaal haddaad u bilowdo, wallaahi billahi dagaalkooda ma dumin. Ma taqaana dagaalkii Isaaq ugu dheeraa, Isaaq dhexdiisa isdila, ma taqaana? Biciido dhexdiisu dhex maray. Ya wiilkii dhashay dagaalkoo soconaya ayaa intuu ka qayb galay ya ku dhintay walaalo. 30 sano iyo 20 sano u soconaya. Ya ha ku dhiman meesha sax, waxba kama taqaanide, iyo kaa saari magaca Isaaqe. Iska ilaali, iska ilaali walaal. Rag dad horey ka saareen magaca Isaaq ka saareen ogahay, haddama garta, iska ilaali. Haddaan ku soo noqdo ta sandaladda, horta sandaladda waabaad iska jeclaataan aba ku ogolan inaan ku siiyee. Sandaladda waxay leedahay dee shuruudahay iska leedahay. Suldaan micnaheedu ma taqaana? Suldaan micnaheedu waa dhexdhexaadnimo. Duulkaa sandaladda u tahay inaad dhex u noqoto weeyaan. Dagaal baa laas ka dhacay Ceel Afweyn. Yaa suldaankii hore intuu soo fadhiistay baa wuxuu yidhi dagaalkaa jeegaan baa wada casha Habar Awal iyo Arab iyo jeegaan baa ku dagaalamay iyo Habar Jeclo baa ayaa meesha ku dagaalamay, waliba Sacdi isla dagaalamaysa lahaa. Markaa waanu gelaynaa buu lahaa. Markaa ma suldaan baad inta markaa ka kaalay? Doorashadii horaa la galay, ninka Cabdiraxmaan Ciro odhan waayaa madaxweyne habaar baan ku ogay baa layidhi. Markaa suldaan baad intaa miya? Doorashada waa ugu dambaysay ya oo suldaan daawaa kii lahaa ninka Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ugu yeeri waayo habaar baan ku oga. Sandaradu waa noocaa soo maha? Ya horta haddii lacag laba aan iskala kaa caashaqi lahaaba, runta haddaan kuu sheego walaal, suldaan guud laba mid weeyaan. Haddii wax guud laga hadlayo, boqorkaa Isaaq baa wax guud inoo noqonaya, aanay ahayn nin waliba xeeradiisa yara hoose ku koobnaanaya oo uu saldhiganaya. Marka anigu waan kula hadlayo ya afar ninoo Rash Isxaaqa suldaan u ah, Suldaan Cabdullaahi, Suldaan Cali, Ilahay cimrigii caafimaadka u dheereeyo. Haddama garta, marka sare looga sii baxana boqor Isaaq bay leenahay, sandala Isaaq malihi. Taasaan ku jidaynaya. Anyway, waxaan leeyahay walaalayaal, hala kala xisho. Dowladda waxaan leeyahay sidii ninkanaad ka yeeshay sharci inoo noqonaysaa, sidii ninkanaad ka yeesho baa sharci inoo noqonaysee. Mid kaa ku darsanaya, waxaan arkaya dadyo cadaadis ku saaraya dowladda ha joojiso. Dowladdu ma joojinayso. Dowladda hadday joojisana iyada cidka roobkoog. Boqorka Isaaq dowladdu ma joojin karto, ma joojin karto. Ya nimankaa tartara la yidhaahdana shaar dowlad lagu muquunin maayo adeer. Isaaq oo dhan baa garabkooda taagan, annagaa garabkooda taagan, Isaaq baa taagan. Damay garatay? Waana salaam muuqaalka inoo leegaraya.